Waxaanu ahayn wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku. Insha Allah waanu idinla joogi doonaa in muddo aba waanu idinla joogaynaa. Marka ugu horraysa waxaanu u mahadnaqaynaa maamulka gobolka iyo degmada iyo ciidamada qaranka ee sida lixaad kale noo soo dhoweeyey ee u soo dhoweeyey wafdigii uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey. Waannu idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin, waxaad nagu qaabisheen weji wanaagsan. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinaynaa hablaha qiimaha badan ee saacaddaas oo dumarka ay ku adag tahay in ay soo baxaan halkaa nagu soo dhoweeyey baannu iyagana u mahad celinaynaa. Aanu leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Wakhtigu wuu gaaban yahay. Waxaan leeyahay reer Sanaag, waxaan u soconnaa wanaag, waxaan u soconnaa gobonnimo, waxaan u soconnaa oo madaxweynuhu nagu hoggaaminayaa wixii inaga dhiman oo dhan inaynu hagaajisano insha Allah. Madaxweynahana ku-xigeenkana si gaara ayaan ugu mahadnaqaynaa inuu gobolka yimaado, maadaamaan anugu gobolka ka soo jeedo. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay wafdigan qiimaha badan ee aad hoggaaminayso ee gobolkii yimi. Aad baan ugu faraxsannahay, reer Sanaag oo dhanna way ku faraxsan yihiin. Waannu idin soo dhowaynaynaa.